Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xildhibaan hore, Xildhibaan Xasan Shahar. Xogayaha oo arrimahani ka hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa shalay saxaafadda la hadlay runtii nin aan isleeyahay mustawihiisa iyo milgihiisa ma ahayn inaanu intaanu shir jaraa'id qabno aanu jawaabno, laakiin hadal dhegta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku riday inaanu ka yar jaahil saaro oo ay nagu kaliftay inaanu dadka xaqaa'iqa u sheegno jira. Nin Xasan Shaar la yidhaahdo oo xisbiga Kulmiye aan u malaynaya inuu ka tirsan yahay, walow aanan garanayn taytalka uu ka haysto. Xasan isaga hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay kolley iyo kolley inbaa uu gebiyey. Nin Aflow la odhan jiray baa gebiyey. Dabeetana wuxuu yidhi markiina caruusiye la dilay caalamkii dunida nin cibaaraley kama gabiyo cidima kuu sheegtay. Xasan isaga waxaan kaga baxayaanu inaadeer goormaad ka waantoobi doontaa kolba shir jaraa'id oo naanays ama magac kaa raaco. Waxaa hadalkiisa ku jirtay kalooraa nagu dhacay. Anugu ma garanayo kalooru goor nagu dhacay. Ilaahayna waan ka magan gelinaa inaanu nagu dhicin aafooyinka naga hayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sharaxa xisbiga Waddani, oo ah runtii shaksi ku sifoobay hogaamin, hayinnimo iyo dulqaad oo ay qeyb ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda iyo barwaaqadeeda iyo badhaadhaheeda ay ku naaloonaysaa, calaamadaha uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qayb ka ah. Waxaan marag lahayn iga reeban waa iyo hogaamiyaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee mucaarida ama muxaafida ee iskuday dil loola badheedhay ee intuu Ilaahay ka badbaadiyey haddana nabad ku doorsaday. Waa iyo hogaamiyaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee iyada oo taageerayaashiisii lix ay dhinteen, tiro 150 ku dhowna xabsiga loo taxaabay, haddana weli nabadeydayeela sanduuqii codbixinta halay dhigo. Waa iyo hogaamiyaha xilligiisii doorasho iyadoy taagan tahay sanduuqa noo dhiga weli baryaya ee kulba waxaan loo joogin lagu furayo. Intaa hogaamiyaha leh ee Somaliland joogaa ciddii haysaa hay soo sheegto. Haddii ragga maanta xukunka haya ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxda ka ah inta Cabdiraxmaan la mariyey haddii la marin lahaa, waxaan anigu rumaysanahay inaan dheer xoor leh maandeeq lagala soo baxeen. Cabdimaalig Muuse Coldoon xukuumadda waxaa uga uray cadar ama buskuda, af muslin iyo af gaalba waa lagula hadlay, dhaqan iyo diinba waa lagula hadlay. Weli haddana waa taa maxkamadaheeda mid ka mid intay sii daysay tuddanba haddana waxaan jirin ku xukuntay. Waa hogaamiye, waa nin diin leh, dhaqan leh, akhlaaq islaamnimo oo aada u qurux badan ka muuqato. Wuxuu isku dayayaa Cabdimaalig, waxaa laga yaabaa tirada guud ee jeelku inay marmarka qaarkood ay noqoto 643. Cabdimaalig wuxuu isku dayayaa 643-daa qof inuu ka saaro meesha isagoon xoog iyo xabad midna adeegsanayn, laakiin qof walba isle wixii awooddaada u qabo. Wuxuuse ka doorbidayaa isagu inuu jeelka kusii hadho. Horta ninku waa ninkaas.
Waa Badar Muxiidiin Xuseen Badri Waax, telefishinka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.